Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee telefishinka Ariel, oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar aanu kusoo qaadan doono xaaladda siyaasadeed ee kala duwan ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladaha Soomaalida haddaynu idhaahno. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah oo aan ka wareysan doonaa isbedelada siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda gudaha ee Somaliland iyo weliba guud ahaan geeska, Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo ah siyaasi caan ah, muddo badanna kasoo shaqeynayay siyaasadda kala duwan ee Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliyaba, iminkana ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, inaad waqtina siisay waan kugu mahad celinaa horta. Marka labaadna waxaan kugu soo dhaweynayaa Ariel TV iyo barnaamijkeena siyaasiga iyo siyaasadda.
Aada iyo aad baan hadilmi uga mahad idin mahad celinayaa hadilmi muxuu ahaa waktigan ay siiseen inaynu hadilmi arrimahaas falanqeyno. Waa arrimo muhiim ah, waa arrimo hadilmi muxuu ahaa Somaliland iyo dadweynaha Geeska Afrika ku nool, isir kastaba ha ahaadeene, maanta hadilmi hadheeye si wanaagsan u hadheynaya, una baahan in cid waloo Geeska Afrika ku noole maanta isbedelka hadilmiye muxuu ahaa soo food saaray mandaqadan aynu ku noolahay inay si wanaagsan u eegaan. Mustaqbalkana anu waxaan hubaa inuu noqon doono isbedelka ka socda Geeska Afrika maanta isbedel hadilmiye qora taariikh cusub oo Geeska Afrika hadilmiye muxuu ahaa ay leedahay, caalamkuna uu aada iyo aad uu noqon doono hadilmiye muxuu ahaa arrimo oo aada iyo aada ugu fiirsanayso. Kolkaas waa mahadsantihiin arrimahaas inaa hadilmiye falanqaysaan. Aniguna diyaar baan idin ahay inaan wixii aan ku kordhin karo arrintaa idin sheego.
Aad ba mahadsantahay. Haddaan ka bilaabo, Professor, intaanan siyaasadda gudaha ee Somaliland usoo noqonin, isbeddelka Etoobiya oo saameyn weyn ku leh Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaanka dowlad deegaanka, iminka isbedel baa ka yimi, madaxweynihii waa la bedelay, xilkii waa laga xayuubiyey, madaxweyne kalaa yimi. Si guud Etoobiya isbedelkaasi sidee baad kula muuqda adiga?
Isbedelka Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa ka bilaabmay waxay ila tahay umuurihii kala duwanaa ee Geeska Afrika ka dhacayay waxa weeyaan arrin cusub, laakiinse haddana la sugayay. Caalamku wuxuu aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa u ogsoon yahay, amba ha noqoto xagga tijaaradda caalamiga ah, amba ha noqoto istaraatiijiyada guud ee amniga hadilmiye muxuu ahaa caalamka iyo ka Afrika iyo ka Geeska Afrikaba, in hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika uu yahay mandaqad aada iyo aada u muhiim ah, dowladahoo dham ay indhaha ku hayaan. Kolkaas hadilmiye isbedelka Etoobiya ka dhacay runtii siyaalo badan ayaa isbedel la sugayey hadilmiye muxuu ahaa ah. Isbedelkaasina hadilmiye muxuu ahaa runtii Geeska Afrika haddaad sidiisaba u fiirsato, horta Geeska Afrika hadilmiye culummada hadilmiye muxuu ahaa derista hadilmiye geopoliticska caalamka iyo geopoliticska Afrikaba khaasatan, Geeska Afrika waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa Horn of Africa proper ah, oo inta hadilmiye ay Soomaaliya, Soomaalida, dhulka Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya isku mid kolkay ahaayeen hadilmiye ah waddan ah, waddanka hadilmiye Etoobiya, waddanka Jabuuti iyo waddanka hadilmiye Kenya iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo Sudan iyo Eritrea. Intaas hadilmiye kolna waxaa la yidhahdaa Horn of Africa, kolna IGAD countries iyaga isu bixiyey. Waxaa jira hadilmiye Great Horn of Africa waxa la yidhahda iyagana, oo intaas iyo iyadoo lagu daro Geeska Afrika oo lagu daro kolkaas Uganda, hadilmiye muxuu ahaa Rwanda iyo Zaire, khasatan bariga Zaire ayaa Great Horn laysku yidhaahdaa.
Geeska Afrika weyne. Geeska Afrika weyn.
Kolkaas Gees Afrika ballaaran ama weyn. Mandaqadani hadilmiye caalamka waxay ugu fadhidaa qiimo weyn, waayo isku xidhka dowladaha Asia ama qaaradan la yidhaahdo Asia iyo qaaradan la yidhaahdo hadilmiye Yurub si waalin bay hadilmiye isugu xidhaa. Laakiinse Maraykankuna imika kolka Hadilmiye badweynta Atlantica lasoo dhaafo hadilmiye. Kolkaas si weyn bay hadilmiye military ahaan, tijaarad ahaan, hadilmiye muxuu ahaa mandaqadan ay caalamka muhiim uga tahay. Wixii ka dhacana hadilmiye ay saameysaa caalamka o dhan ay wada saameynaysaa, khaasatan dowladaha waaweyn sida Maraykanka, China, Australia, hadilmiye muxuu ahaa iyo dowladahan hadilmiye muxuu ahaa Gulfka ee xagga petroolka iyo ku Gacanka Carabta.
Gacanka Carabta.
Sidaas aawadeed ba hadilmiye isbedelkaasi aanu ahayn mid ku kooban mandaqadan hadilmiye Ilaahay nagu abuuray, laakiinse caalamka siyaalo fara badan, qaararka caalamka o dhan siyaalo badan u taabanaya. Sidaas hadilmiye isbedelkaasi horta guud ahaan Africa, hadilmiye muxuu ahaa Yurub iyo Ruushka iyo China, dowladaha waaweyn uu u taabanayaa, waa xudunta isku xidha tijaaradda caalamka ah. Xagga hadilmiye muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo hadilmiye geo strategy ambaba hadilmiye degnaanshoha ku shuqule, hadilmiye ammaanka ku shuqule ee caalamka, hadilmiye muxuu ahaa cid walba ay hadilmiye ay tahay inay u fiirsato, ay usoo dhex gashaa. Marka arrintaasi iyadoo hadilmiye caalamka sababay, haddana si gaar ah Ethiopia ay hadilmiye waxaan ka dhacayaa ay u tahay khaasatan dadka Soomaalida oo hadilmiye muxuu ahaa meelaha ugu sii xasaasiga xasaasad badan ee hadilmiye xagga amniga iyo xagga tijaaradda ee caalamka xeebahooda ay hadilmiye ku yaalaan dhulka Soomaalida. Kolkaa isbedelkaasi waxa uu u baahan yahay khaasatan qowmiyadaha ku nool Geeska Afrika inay hadilmiye aragti cusub oo ay caalamka ku waajahaan ay hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Ethiopia oo dhulka ugu ballaadhan ah, hadilmiye muxuu ahaa dowladda ugu ballaadhan Geeska Afrika. Haddana waxaa hadilmiye muxuu ahaa qaar ahaana xagga hadilmiye dadka ku nool hadilmiye adiga ay 100-kii milyan ay hadilmiye dhaafeen. Waxaa kolkaas hadilmiye arrintaasi inay kasoo baxdo oo kasoo askunto, isbedelkaas oo halkaa kasoo baxo ayaa iyaduna sii siinaysa hadilmiye maxaa. Arrinta kale hadilmiye iyaduna hadilmiye ahmiyadda li waxa weeyaan qowmiyadda ugu ballaadhan Geeska Afrika oo Oromada ah ayay hadilmiyeysaa si weyn u saameynaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan baax hadilmiye ballaadh, dhul ballaadhkiisa kolka loo fiirsado, dhulka Soomaalidu ku nooshahay ayaa meelaha ugu ballaadhan mandaqada kolka laga hadlo hadilmiye dega, oo weliba hadilmiye xagga badda xiga. Taasina hadilmiye muxuu ahaa kolkaas hadilmiye waxaa loo baahan yahay iskaashi culus oo khaasatan dadyooga ku nool Ethiopia iyo dadyooga ku nool dhulka Soomaalida, ambaba Soomaaliya ha ahaato, amba Somaliland ha ahaato, amba Jabuuti ha ahaa, in iskaashi ballaadhane uu ka abuurmo. Taasna hadilmiye faqrigii iyo jahalkii faraha badnaayee hadilmiye muxuu ahaa mandaqadaas runtii dhaqaalaheeda iyo tacliinteedaba hadilmiye la degay in hadilmiye muxuu ahaa ay wax ka bedesho. Markaas arrintu hadilmiye si weyn bay ugu muhiim inoogu tahay.
Aad ba mahadsantahay, professor. Intaanan ka bixin Ethiopia oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida aanan usoo degin, Ethiopia iminka ra-iisul wasaarahan cusub tallaabooyin buu qaaday aada isha loogu hayo oo wadamadii iskaashi iyo xidhiidho cusub uu la sameeyey. Eritrea ugu muhiimsan oo muddo dheer colaadi ka dhexaysay. Eritrea waxaa furfurmaya, sida la sheegayo, xidhiidhkii ganacsiya ee ka dhexeeyey Ethiopia iyo Eritrea, oo Eritrea deked bay leedahay halka Ethiopia inteeda kale aanay deked lahayn. Dadka siyaasadda ka hadla dibaddu waxay yidhaahdeen isbeddelkaasi aada wuxuu u saameynaya Jabuuti, oo ganacsi xidhiidhkii ganacsiya ee Jabuuti iyo Ethiopia ka dhexeeyey waxaa dhici karta Eritrea inay la wareegto. Xaggeena markay eegno Somaliland, Ethiopia waxay maalgashatay dekeda 19% bay dekeda Berbera ku leedahay. Mar haddii Eritrea iyo Jabuuti, Eritrea, Ethiopia oo leeyahay Imaaraadka heshiiskooda dibadda ka riixaya ay halkan heshiis ganacsi ka bilaabmeen, Somaliland sidee bay isticmaalkii dekeda iyo xiriirkii ganacsi u saameyn karta arrintaasi?
Arrintaasi waa arrin muhiima, laakiinse intaanaynu hadilmay aada u taataaban arrimahan dhacaya, hadilmay muxuu ahaa halkay taariikhda hadilmay macno weyn ku leedahay waxa weeyaan arrintani saameyn waxay Eritrea iyo Ethiopia dadyooga ku noole Amba qowmiyadaha ku noole waa qowmiyado aada isugu dhow, qowmi khaasatan hadilmiye qowmiyadaha xukunka hayay Ethiopia, hadilmiye muxuu ahaa, waa Tigri iyo Amxaarada. Labadaasa hadilmiye badi u badnaa. Labadaasina waa hadilmiye xoog badan bay ku leeyihin hadilmiye Eritrea. Taariikhda kood u fiirsato, intii dambe hadilmiye muxuu ahaa ay isku dhaco Eritrea iyo Ethiopia ka timid, hadilmiye Ethiopia Eritrea damacday inay la soo noqoto madax banaanideedii, wixii strugglekii ka dhex dhacay, taasi hadilmiye way saameynaysaa. Laakiinse haddii aad u fiirsato cidda ugu faraha badan taariikhda ee isku dhac iyo ishays waxyaala badan isku qabtaa waxay ahayn qowmiyadda hadilmiye Soomaalida iyo hadilmiye qowmiyadaha Ethiopia, hadilmiye khaasatan Amxaarada iyo Tigriga. Taariikhda boqolaal sannadood hadilmiye muxuu ahaa ayay soo jiitamaysay hadilmiye arrintaas. Kolkaas maanta hadilmiye wejigan cusub ee Ethiopia la timid, Eritrea hadilmiye muxuu ahaa xidhiirkeeda dib u soo celinta iyo wax ka qabashada waxaad moodaa inay hadhayn doono hadilmiye mustaqbalka inagu soo socda taariikhda hadilmiye siday u qori doonto, wax isbedelkan uu u qori doono cilaaqaadka ka dhexeeya qowmiyaadka hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia, oo khaasatan qowmiyadda Oromadu ay ugu badan tahay, iyo dadyowga Soomaaliyeed ee hadilmiye qarnigii 19aad hadilmiye reer Yurub ay qaybsadeen, iminkana isagu dhexdiisana ishaya, hadilmiye muxuu ahaa arkayaan isbedelkan siduu isaga oo hadilmiye qowmiyad ahaan hadilmiye la falgelaya isbedelkaas ay tahay inay hadilmiye Ethiopia iyo dhulka Soomaalidu amba hadilmiye dowladdii 60kii loo bixiyay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed siday u qori doonto hadilmiye muxuu ahaa labadii qaybood ee Somaliland iyo Soomaaliya ee kala dhoobay imika, sidii hadilmiye muxuu ahaa wadahadal iyo hadilmiye muxuu ahaa mustaqbal cusub laysku afgarto ay u dhici lahayd. Waayo Ethiopia isbedelkan socdaa hadilmiye halka ugu khatarsan ee hadilmiye maxaa dhibaata ka iman karto waxa weeye ishaysiga Soomaalida, oo qowmiyad hadilmiye muhiim u ah mandaqada ah kolka loo eego qowmiyadaha degan iyo dhulkay ku nool yihiin. Dhulka ugu faraha badan qowmiyaddii Soomaalida degan, dhulka ugu faraha badan ee badda ah Soomaalidii baa degan. Kolka horta arrintaa Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Ethiopia waa inay soo gashaa xaydaankaas hadilmiye muxuu ahaa. Haddaan hoos ugu dhaadhaco kolkaa hadilmiye muxuu ahaa heshiiskan Ethiopia iyo Eritrea ay gaadheen xagga hadilmiye badda ah, hadilmiye Eritrea badda cas meesha kaga taallaa waa halka ugu waqooyiga fog. Hadilmiye Sudan baa kasoo gasha waqooyiga hadilmiye badda cad, badda cas soo gasha, dabeedna waxaa timaada hadilmiye maxaa ahaa Eritrea, dabeedna waxaa timaada Jabuuti, dabeedna waxaa timaada Jamhuuriyaddii Soomaali, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray ayaa hadilmiye maxaaha ugu dheer. Kolkaas isbeddelkaasi anigu waxa ila tahay haddii dekadaha ay weydiisatay Eritrea ama Ethiopia ay weydiisatay Eritrea in hadilmiye muxuaha isticmaasho dekadaha Somaliland ku isticmaasho, labadaasba isticmaasho, inay sare u qaado hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye tijaaradda Jabuuti mooye horta wax yeeli mayso. Waayo waxaa jira waxa la yidhaha economic scale. Kolka hadilmiye muxuu ahaa badda ay yeelato ama dekadaha ku yaallaa badda cas ay yeeshaan hadilmiye muxuu ahaa isku xidhnaan iyo hadilmiye muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo routska ama wadooyinka hinterlandka gelaya hadilmiye Ethiopia iyo Kenya iyo hadilmiye muxuu ahaa xitaa Sudaanta Koonfureed, kolka loo fiirsado dekadahaas dekad keliya oo hadilmiye ku filan caqliga ma gasho. Kolku hadilmiye tijaaradda iyo barwaaqada dhaqaale uu kordhaba, dekadaha waxaa looga baahan yahay adeegay iminka qabtaan mid boqolaadkood baa looga baahan yahay. Kolka hadilmiye maxaa kolkaad u fiirsato arrintaas, furfurnaanta, isdegnaanshaha iyo wax wada qabsiga Geeska Afrika, Jabuuti, dekada Jabuuti iminkana way ka ciyaartaa door weyn, berritana way ka ciyaaraysaa door weyn, hoos u dhici maayo.
Ta Somaliland
Marka hadilmiye muxuu ahaa Xagga Somaliland hadilmiye waa ugub oo iminkaa la dhisaya. Xagga Eritrea way jiri jirtay, laakiinse iminka dowladda amba dekeda ugu isticmaal badan waxa Etoobiya loo dirayo amba ka baxaya waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti kuma filla keligeed, Eritrea loo baahan yahay in laga diro wax, waxaa loo baahan yahay hadilmiye Somaliland in laga diro wax, hadilmiye siyaalo fara badan. Iska daa hadilmiye muxuu ahaa badda cas dekedaha ku yaala, xitaa dekedaha ku yaala badweynta Hindiya ayay Etoobiya u baahnaan doontaa arrimaha qaarkood inay ka furaan, oo meelo badan oo koonfurta Etoobiya ah, hadilmiye Mombasa, Kismaayo, Muqdisho way u baahnaanaysaa. Laakiin maxay adeega haddii uu hadilmiye barwaaqada wada dhulka Geeska Afrika uu bato, hadilmiye muxuu ahaa xitaa dekada cusub oo kale ayaa loo baahnaan doonaa. Kolkaas arrintan hadilmiye muxuu ahaa zero sum game la yidhaahda, haddii anigu aan hadilmiye wax helo cid kastaba ha qado, ma shaqayso, kuma shaqayso hadilmiye siyaasadda iyo dhaqaalaha midna ma shaqayso.
Waa tahay. Waa tahay. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay ee ra-iisul wasaarahan cusub ee Abiy Axmed uu ku yimi wuxuu toos u saameeyey dowlad deegaankii Soomaalida Etoobiya, oo madaxweynihii xilkii waa laga tuuray hore ee muddada 8da sanaha xukumayey. Mid kalaa yimi oo kumeel kusimo ah, haddana madaxweyne ku-xigeen ah. Madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar xabsigaa loo taxaabay. Xadhigga madaxweynaha siduu kula muuqda adiga?
Wallahi hadilmiye muxuu ahaa de isbeddel siyaasadeed oo nidaamkii madaxweynihii kilinka shanaad ee Etoobiya ee Soomaaliyeed uu la falgalay ambaba uu ku shaqaynayay mid aada iyo aada uga duwan ayaa hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya ka bilaabmay. Way iska caddayd kolkaas nidaamkaa cusub iyo hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha kilinka shanaad, madaxweynihii hore kilinka shanaad inay wada jaan qaadi karahay, way iska caddayd. Haddaba waxa arrintii sii murgiyey waxa weeyaan maalmihii dambe oo ciidankii uu sameeyey haddii madaxweynahaasi New Booliska la yidhaahdaa iyo hadilmiye maxaaha iskuba dhici gaadheen militariga hadilmiye muxuu ahaa Federaalka, iyada oo hadilmiye waxyaalaha badan ee laga tirsanayo hadilmiye maamulkaas oo hadilmiye madaxweynuhu ka madax ahaa, dhibaatooyinka uu u geystay hadilmiye dadyowga Geeska Afrika, badidooda dhibaatadaasina dadka Soomaalida meel kastaba ha ka yimaadeen iyo hadilmiye Oromada labadaba, in hadilmiye khatar ay dareentay Ethiopia arrinta wax laga qabto.
federaalka.
Iminkana hadilmiye arrintu hadilmiye loo qabtay de waa arrintaas. Waxaan hadilmiye filayaa si cadaaladda ku salaysan oo waaqica iyo hadilmiye runta ku salaysan wixii dembiga u geystay hadilmiye maxkamadaha inay hadilmiye maxaha u qaadaan. Waxay ila tahay hadilmiye arrinta haddii laga dhigo si wax hadilmiye Soomaalida hadilmiye kilinka shanaad la cayrsanayo, dee khalad bay u ekaanaysaa. Kolkaas horta kolka hore waxaa hadilmiye anigu aan ku talinayaa kana rajaynaya hadilmiye dowladda Ethiopia si cadaalad ah oo daah furan hadilmiye muxuu ahaa in keiskiisa loo qaado. Iyadoo sidaas tahay, siyaasaddan cusub ee Geeska Afrika oo la yimid madaxweyne prime ministerka Ethiopia ma hana qaadi karto haddii aan si wanaagsan loo dejin arrinta hadilmiye muxuu ahaa kilinka shanaad ee Soomaalida. Waayo kilinkaasi wuxuu la leeyahay hadilmiye xuduud dowladaha Geeska Afrika. Dee Soomaali weeyaan kilinku, Soomaaliduna hadilmiye Geeska Afrika khaasatan waxa badda xigo oo dhan ayay hadilmiye muxuu ahaa. Kolka Etoobiya horta sideedaba haddii aanay cilaaqaadkaas hadilmiye muxuu ahaa kilinka shanaad aan wax laga qaban, way murgi kartaa arrinta Soomaalida guud, amba Soomaaliya ha joogeen, amba Somaliland ha joogeen, amba Jabuuti ha joogeen iyo Etoobiya. Kolkaas sidaas aawadeed ayay aada iyo aada ugu muhiimsan tahay hadilmiye khudadan cusub uu soo dhigay hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka Ethiopia cusubi. Waxay ku succeed garoobi kartaa amba ku hana qaadi kartaa kilinka shanaad oo si degan ay hadilmiye muxuu ahaa noqda, taasina ay u sahasho Ethiopia inay Soomaaliya xuduud bay la leedahay, Kenya xuduud bay la leedahay, Somaliland xuduud bay la leedahay, Jabuutina xuduud bay la leedahay. Waa meelihii hadilmaya isku xidhkoodu uu muhiim u yahay Ethiopia. Kolka kilinka shanaad in hadilmaya aada loogu jeesto, hadilmaya muxuu ahaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti intuba ay ka qaab qaataan inaan carqalad, wax carqalada aanay ka iman mandaqadaas, ambaba hadilmaya muxuu ahaa mandaqad hadilmaya muxuu ahaa ku dhibaatooyinkii geeska soo maray hadilmaya taariikhiyan hadilmaya halkay kasoo askumeen weeyaan. Hadilmaya muxuu ahaa ilaa Axmed Gure haddaad u fiirsato halkay kasoo mandaqad geeska Afrika isukeyntiisa, isugeyntiisa iyo kale irdhowgiisa hadilmaya muxuu ahaa ku salaysan yahay, ku salaysan tahay. Kolka arrintaasi amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, khudadda Abiy Axmed si ay haddii la doonayo inay hirgasho waxa weeyaan inay ka wada qayb qaataan mandaqadaas dejinteeda, lan haddii mandaqada la dejiyo geeska Afrika o dhan baa saan isu wada xidhmi karaya.
Waa tahay. Somaliland baan usoo noqonaynaa oo iyada laftigeeda 9 bilood ka hor isbedel siyaasadeed ka dhacay. Xisbiga Wadani baad ka tirsantahay, professor, adigu xisbiga Kulmiye tartan weyn baad gasheen, inkastoo markii dambe idinka guuleysteen. Xukuumadda xisbigu iminka muddo 9 bilood ay jirtaa, sanad 3 bilood la maxaa u qabsamay bay kula tahay kuu muuqdo?
Horta kolka hore hadilmiye maxaa xisbiga Kulmiye waanu ugu hanaynay inuu hadilmiye guulshii guul gaadhay, laakiinse haddana dareen culus ayaa hadilmiye xisbiga iyo dadweynaha taageeroo ku jirta in xisbigaas la gacan bixideeyey, bidixeeyey kolkii hadilmiye muxuu ahaa shir intikhaabka u socday.
Doorashadu.
Iyadoo ay sidaas tahay, annaku in hadilmiye muxuu ahaa waxay Soomaalida waxay tahdaa raad arooriyo dib looma raacee, ma doonin inaan ku noqono, in hore wax loo wado oo la isfahmo oo hadilmiye Somaliland cusub oo waxba qaban karta, khaasatan marxaladan ay ku jirto geesku ku jiro ee laga maarmaan inay tahay hadilmiye in lala falgalo isbedel culus hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa haddii ay noqoto inaynu isqabqabsano, Somaliland isku qabqabsano, horta de hadilmiye dib bay u dhigaysaa Somaliland dhan, waxna way yeelaysaa khudada oo hadilmiye Abiy Axmed soo dhigay in la fuliyo, sidaas loo hirgeliyo. Markaa sidaas aawadeed xisbiga hadilmiye muxuu ahaa Wadani inka wax kastuu tirsanayo in hore loo socdo horta doonaya in hore loo socdo. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladda waxa u qabsoomay ma badna, ma badna weli.
Maxaa u qabsamay muddadii ay jirtay? Waa ku muuqda.
Waa hadilmiye waxay ku jirtaa hadilmiye muxuu ahaa sanadkii hore may dhamaysan, waana hadilmiye muxuu ahaa xagga Wadani in hadilmiye muxuu ahaa bal lala falgalo dowladda oo loo sahliyo waxa la yaala wixii horumar iyo tafaahum samayn lahaa ayaa hadilmiye xisbiga siyaasadiisa kula shaqaynaya. Laakiinse xisbiga dowladdu gaabis fara badan ayaa hadilmiye ku jira. Gaabiskaasna hadilmiye muxuu ahaa Wadani waxa uu diyaar u yahay wixii lagu hadilmiye maxaa dardargelin lahaaba isbedel iyo in lala jaan qaado maanta mandaqada dhibaatadan ka socota in hadilmiye muxuu ahaa uu ku caawiyo xisbiga, ku caawiyo Kulmiye. Laakiinse waxaanu hadilmiye leenahay xaggii dhaqaalaha, xaggii siyaasadda, xaggii bulshada isdhexgalkeeda iyo haddii isu caloolfiyowda fiyownadooda intaba kolka la eego, dowladdan maanta Kulmiye ee jirta waxaad moodaa tii hore waddadii ay raacday inay weli wado. Waxyaalaha ugu badan oo kolkaas soo celin kara kalsoonida ma aha wax gaar ahoo hadilmiye xisbiga Wadani uu rabo in la siiyo, laakiinse waddadii hore la raacay ee fashilantay ee keentay intikhaabaadkii in hadilmiyey shaki weyn uu ka dhaco iyo Hadilmiye waxa weeyaan dee dowladdii hore ee Kulmiye waddanka waynu ogsoonahay, khaasatan magaalooyinka, dhulkii hadilmiye muxuu ahaa in la boobay, Berbere in la boobay, meelo fara badan hadilmiye muxuu ahaa.
Doorashadii in laga shakiyo.
Horta kolkay dowladdu ku dhaqaaqdo tallaabooyin caddaynaya in gafafkaa dhacay, amba siyaasi ha noqdeen, amba dhaqaale ha noqdeen, amba bulshada hadilmiye isuhaynteeda ha noqdeene, kolka la arko dowladdu inay tallaabooyin qaadayso ay arrimahaas xal u raadinayso. Laakiin se inta la arko inay dowladdu iska hawaarto, dee waxunbaa wixii hore dhibaatooyinkii hore jiray ayuunbaa hadilmiye sii kordhaya.
Sidaas aawadeed dowladda Somaliland maanta ka dhisan wax badan baa ka khaldan, inay hadilmaya qalkaa loo saaran yahay, in hadilmaya muxuu ahaa jabhado iyo dhibaatooyin fara badan ay hadilmaya abuurmaan, khaasatan dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka waddanka labadaba, oo labada qaybood ee labada meelood ee runtii aad moodo xagga galbeedka waaba waxoogaa bay xagga Boorama ka qabatay, laakiinse bariga waxaad moodaa amba Sool ha noqoto amba Sanaag ha noqoto in wax la ilaaway.
Taa jahabadda wayna soo socotaa, professor, oo waxay ku jirtaa su-aalahayga. Marka aad hadalkaaga waxaa ku jiray dowladda gaabis baa ku jira. Xisbiyadii mucaaradka laftigooda mucaaradadoodii way lumeeyeen baa la yidhi, iyaga laftooda gaabis baa ku jira oo mucaaradadii constructive-ka ahayd wax lagu dhisayey waxaad moodaa inaanay lahayn oo aanay meesha la imanin. Aragtidaas aad u aragtaa?
100% waan kugu waafaqsanahay hadilmiyey dowladda mucaaradka qudhigiisa inuu gaabis fara badan ku jiro. Waxaana aniga hadilmiyey muxuu ahaa ii muuqda habdhaqan dowladeed oo Somaliland ka abuurmay ilaa waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ah mucaaradku inuu u shaqeeyo si guulwadanimo ah. Taasi hadilmiyey horta waa mid oo mucaaridka isagaaba hadilmiyey muxuu ahaa kolkay noqoto faaqidaada, kolkay noqoto arrinta hadilmiyey muxuu ahaa dhaqaalaha iyo waxaad moodaaba mucaaridku inuu moodo inuu isagu dowladdii yahay, sida hadilmiye xisbiga hadilmiye UCID oo kale, sidii isaguba uu dowladdii yahay ayaad moodaa halkuu ka qaadan lahaa hadilmiye muxuu ahaa dee qaybtii dowladnimo ee mucaaradka, oo ay tahay dowladda wixii ka khaldama inay dadka mucaaradku ay soo jeediyaan waxyaalaha ka khaldan. Ma aha inay hadilmiye majaxaabiyaan, inay soo jeediyaan oo dowladda hadilmiye ku baraarujiyaan waxyaalaha badan ee hadilmiye muxuu ahaa. Kolka hadilmiye axsaabta, kolkaas waxaad moodaa axsaabta mucaaradku ilaa intikhaabaadku soo dhawaado intay iska seexdaan un meel ay hadilmiye kolka dambe kusoo noqdaan dowladdii, xisbigan iyo waxaan haday naga bedelo, waxa way qaban waayeen, maxaa u sheegteen ee ku tidhaahdeen waxaas hagaaji ayaa iyagana hadilmiye khaasatan hadilmiye Wadani waaba iska yara hadilmiye maxaa kol buu soo yara toostoosaaye.
Marka ololihii soo dhawaado. Xilliga ololaha bay soo
Hadda isaka hadilmiye muxuu ah UCID waxaanad moodaaba dee dhaqankii Siyaad Barre ee loo guulwadayn jiray inuu hadilmiye siyaalo badan ugu dhaqmayo. Kolkaa halka runtii dib u dhacan ka jira maanta Somaliland ma aha mid xisbiga hadilmiye muxuu ahaa Kulmiye oo keliya uu hadilmiye ka mas-uul yahay. Aniga waxay ila tahay siday axsaabta mucaaradka u dhaqmaan iyo hadilmiye baraar la-aanta ay hadilmiye waxa waddanka ka taagan si wanaagsan ay usoo qaadi waayaan, dee wax hadilmiye wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa dowladnimada. Dowladdu wejigeeda ma aragto haddaanay mucaarad haysan, waayo iyadoo hadilmiye waxbay ku dhex jirtaa. Cidda dibadda ka taagan hadilmiye maxaa ahaa xukunkii waxa weye waa xisaabta mucaaradka ah. Kolkaa xisaabta mucaaradku haddii aanay doorkooda ciyaarin, dowladda uma suuroobayso inay hadilmiye muxuu ahaa wax ka qabato dhibaatooyinka waddanka taagan.
Waata professor, aad mahadsantahay. Isla Wadani baan ku yara jiraa weli. Maalmo dhaweytoyin kasaan doonay inaan ku dheeraado su-aashaas, shirkii Gacan Libaax ka dhacay oo beel ka mid a beelaha Somaliland degtay ay qabsato. Waxaa la leeyahay xisbigii Wadani iyo shirka beeshaasi way isku qasmeen. Saameyntii Wadanina inta badan waxaa daciifisay shirkii beesha. Aragtidaa ka waran iyada?
Maya, anigoo ilama aha. Horta hadilmiye muxuu ahaa shirkaas Gacan Libaax lagu qabtay de mu ahayn shir hadilmiye Wadani oo shir hadilmiye muxuu ahaa beeleed buu ahaa. Beelahana kuwii hadilmiye Wadani ahaa iyo kuwii hadilmiye UCID ahaa iyo kuwii hadilmiye Kulmiye ahaaba way wada joogeen. Waa jiraan hadilmiye farq u dhexeeya beeshaas dadka ku jira ee Kulmiye iyo dadka ku jira ee Wadani inay aragti hadilmiye kale siyaasadda ay lahaayeen, laakiinse dee arrintaasi may ahayn hadilmiye muxuu ahaa beel ahaana dowladdana waxay usoo jeedisay afkaar, beelahana waxay usoo jeedisay afkaar. Kolkaas afkaartaas ay soo jeedisay lafargalkooda ma aha qaar u gaara hadilmiye muxuu ahaa dee siyaasiyiinta Wadani ku jira oo keli ah. Siyaasiyiinta hadilmiye muxuu ahaa Kulmiye ku jira waxay u leeyihiin hadilmiye xornimada iyo hadilmiye muxuu ahaa ka qayb qaadashada sidii Qaraaraadkii laga soo saaray ee hadilmiye loo falgelin lahaa gidi waa wada leedahay taasi. Hadilmiye halkaas anigu ma arko haddii haddaan lahayn dad majority-ga ah hadilmiye wadani ah, ma aha, waan qirayaana taas in hadilmiye muxuu ahaa beelweynta hadilmiye Garxajis ay xaggan u badan yihiin wadani, laakiinse taasi ma aha mid hadilmiye muxuu ahaa xatmiyan ka dhigaysa in hadilmiye muxuu ahaa ay noqoto xisbiga iyo beeshii ay hadilmiye muxuu ahaa Isku milmaan.
ay u dhantahay inay isku dhex milmeen.
Ha, waa base siyaasadeed oo xisbigu uu aada iyo aada u rajaynayo doorashooyinka badana soo socda inuu hadilmiye muxuu ahaa uu taageero.
Uu ku xisaabtamo.
Laakiinse wuu ku xisaabtamaya, laakiinse iyagoo keliya kuma xisaabtamaya, beelaha Somaliland Ayuu ku xisaabtamaya.
oo dhan buu ku xisaabtamaya.
Laakiinse arrintaas hadilmiye muxuu ahaa runtii xisbiga iyo hadilmiye iyo beelaha siyaasadda sidee hadilmiye loo kala farsameeya oo hadilmiye beeluhuna ay hadilmiye nabdoon iyo wanaag ku wada noolaadaan, xisaabtuna tartan. Horta halkii wax ka dhibaatadu ka imanaysa dhinac waa tartan, dhinacna waxa weeyaan beelihii in la mideeyo, beelihii inay wada shaqeeyaan, oo hadilmiye qofka goodhow xaq buu leeyahay xisbigu doono inuu noqdo. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa de hadilmiye xisaabtii waxay noqonayaan mucaarad iyo dowlad bay kala noqonayaan. Tabtan ay u samaysan tahay ee saddexda ana waxaad moodaa qudhigeedu inuu dabrayo dimuqraadiyadda. Hadilmiye muxuu ahaa, anigu waxaan ka mid ahay dadka ogol hadilmiye muxuu ahaa halkan saddexda xisbi ay ka tartamayaan, axsaabtii tartami karto oo dhan la ogolaado.
Oo ay tira intee laga dhigo.
Hadilmiye muxuu ahaa ciddii shacabka hadilmiye muxuu ahaa doonaysa taageerada xisbiga doonaya inuu taageero ka helo shacabka, dee fasax buu u yahay.
Marka afar shan
Laakiinse haddii loo xidho waxaa laga yaabaa dad aan wadanina rabin, cidna rabin, Kulmiyana aan rabin, de kuwii afkaad xidhay Sandulood kaga dhigtay inuu hadilmiye saddexdaas mid raaco.
Kulmiyana rabin. inay jiraan.
Waynu garanaynaa waxyaalaha keena.
Marka afar baa loo baahan yahay, shan meelaha.
Waa afar hadilmiye muxuu ahaa, ambaba hadilmiye dadka haddii la doonayo in tafaraaruq uu hadilmiye muxuu ahaa aanu badan, laba keli ah.
Laba xisbi oo keliya.
Laba xisbi oo keliya. Maraykankuba quwaddaa uu leeyahay iyo bada haddana waa laba xisbi oo loo ogolaado qofka yidhaahda anigu axsaabtaba ka mid ma ihi, laakiinse xaq baan u leeyahay in siyaasiyan fikirkayga hadilmiyo oo dad la yidhaahda independent oo kusoo geli kara qofku. Anigu wadanina ma ihi. Haddii la saddexdaasun haddii saddexdaa lagu daayo saddexda iyo cidni madax bannaan, saddexda xisbi iyo ciddii kale madax bannaanba ha loo ogolaado.
Siyaasi madax bannaan Waayo, halkaa aan kusii yara hal su-aal oo kaliya igu hadhay. Shirka waxaa ka soo baxay qodobkii koobaad wuxuu ahaa midnimada beeshu waa muqadas, si weyn baa usoo dhaweysay bulshadu. Laakiin waxa leeyahay dhinac marka laga eego, ma waxa laga midoobayaa siyaasaddii mise dhaqankii? Haddii siyaasadda ay noqoto, laba xisbi bay beesha leedahay. Waxay noqonaysaa haddii la doonayo in la mideeyo in labada xisbi mid laga tanaasulo. Keebaa soo jeeda in laga tanaasulo?
Dadweynaha loo daayo, laakiinse beel laba xisbiha loo qaybiyo oo haddana xisbiga ka soo horjeedaa isagu haddii dee beela badan ha iska haysto, de waad arkaysaa hadilmiye maxaaha shaarkan waxaa toshay Maxamed Ibraahim Cigaal oo isagu qudhidiisu beelaha ku salaynayay. Beeshan Garxajisna waa beelaha dee ugu waaweyn ayay hadilmay tahay. Inuu hadilmay wax u hagaagaan isaga wuxuu arkay inay habboon tahay siyaasiyan buu u fikirayay beeshaa weyn inaan xisbi keliya ka soo bixin, waayo dee way ku adkaanaysaa inuu hadilmiye maxaa aha hadduu dad kalena beelaha kalena wax ka helo, dee inuu majority-gii qaato. Isaguna ma ahayn hadilmiye Garxajis. Kolkaas shaarka de waxaa horta toshay hadilmiye muxuu ahaa dadweynaha beelweynta Garxajisna waxa si wanaagsan uga wada dhacsan. Sidaa waxaa loo yeelay in iyaga laga fogeeyo oo khudad la dhigay oo loo dhigay inaanu hadilmi Garxajisku meesha iman, layskala bahaysto, goonina loo saaro. Dhibaatadu kolkaas halkaasay taalaa. Qodobka aad soo qaaday kolkaas wax hadilmiyay dhibaato ah oo beelaha Somaliland ugu jiraa ma jira, laakiin wax bay leeyihiin sida hadilmiya annakan naloo qaybiya laba xisbi loo sameeyey, beelaha kale maxaa loogu sameeyey laba xisbi? Laba xisbi oo hadilmiye beel ah iyo laba xisbi oo hadilmiye beel laba xisbi ah, iyagun baa isku arkay. Kolkaas saasa hadilmiye muxuu ahaa midaynta Ay hadilmiye u timid sida hadilmiye fikirkaygu aan isleeyahay way arrimuhu yihiin. Kolkaas de waxaa loo baahan yahay inaan loo arag wixii wax ku taagan, laakiinse beesha ay aragtay uun sidan ay tahay. Hadilmiye muxuu ahaa labadan xisbi ee Wadani iyo UCID, hadilmiye muxuu ahaa inay dhisidoodu ay ku salaysan tahay beeshaas qaybintooda. Halkay ka imanaysaa midnimadu, waxay leeyihiin sida laynoo qaybiyey de ha laga baxo.
Marka waa in xisbi, laba xisbi, hal xisbi waa in loo awoodda la saaraa si uu xisbigaa soo guulaysto.
Ambaba hadilmiye loo ogolaadaa beelaha kalena labadan hadilmiye loo qaybiyey iyagana.
Min laba xisbi yeeshaan.
Laakiinse anigu xisbi kaliyaanu yeelanayno, hadilmiye xisbi kaliyaanu yeelanay idinku, laakiinse laba noqda. De waa hadilmiye cid carruurta fahmaysa inaanay hadilmiye arrintu aanay ahayn hadilmiye nasteexa ku salaysnayn.
Marka aragtidaada xisbigee baa la isugu tegay kula tahay, Ismaaciil? Adigu taadaan doonaya aragtidaada.
Ka hor dhici maayo, taas waxay u taallaa hadilmiye beeshay u taallaa, laakiinse anigu imika ka hor dhici maayo.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Waxaan kusoo noqonaynaa siyaasadda gudaha ee Somaliland. Siyaasadda arrimaha gudaha, xukuumaddu waxay tiri waxaan awoodda saaraynaa nabadgelyada. Hadda waxaa muuqda in jabhado saraakiil ciidankii qaranka ka tirsanay ay goosteen oo jabhad ku dhawaaqeen oo Puntland kaga dhawaaqeen. Jabhadda Wadani wuxuu ku eedeeyey mas-uul ka tirsan Wadani oo dhan mahee, wuxuu yidhi Kulmiyaa dabada ka riixaya. Aragtida Kulmiyaa dabada ka riixaya adiga say kula muuqata?
Cidda la socota hadilmiye muxuu ahaa muxuu ahaa siyaasadda Somaliland de way baciidsanaysaa aragtidaa iminka soo qadintay kama hadilmiye muxuu ahaa isagu wuxuu ujeeday siyaasadda Kulmiye ayaa keentay inay jabhaddu asaasanto, laakiinse waxay soo Kulmiye ka shaqeeyey inay jabhaddaasi asaasanto dee caqliga ma gasho. Laakiinse wuxuu ujeeda bay ila tahay, taasna anigu de waa takhmiin uun, siyaasadda Kulmiye ayaa abuurtay jawi ay hadilmiye muxuu ahaa jabhaddaasi ku asaasanto. Waxna waa hadilmiye taas ka jiraan oo bariga waddanka runtii Burco kolka dhaafto labada hadilmiye gobola kale, laba gobolo waaweynna ah hadilmiye maxaa loo fiirsado, masaxadda loo fiirsado, jiritaanka dowladda Somaliland aad buu daciif ugu yahay. Maantana hadilmiye muxuu ahaa mas-uuliyadda arrintaa in wax ka qabato de waxay saaran tahay dowladda, mucaaradana waa saaran tahay inay dowladdu waxay ku khaldantay ee waxaan keenay in hadilmiye muxuu ahaa ay wax kala qabato, ay dowladda kala qabato. Laakiinse jabhadda hadilmiye muxuu ahaa kolka si siyaasadeed loo fikiro, de hadilmiye muxuu ahaa jabhaddii SNM wax maxaa keenay? De waxaa keenay hadilmiye maxay iyadoo hadilmiye muxuu ahaa beelweynta dhan ay Saaq si gaara loo taarget gareeyay, deedna waxaa ka dhalatay, taasaa ka dhalatay. Sidaasaa hadilmiye ku jir ay la tahay arrintu ay ka timid, laakiinse waxay qoondaysay hadilmiye muxuu ahaa Kulmiye qoondaysay ma aha.
Kulmiye.
Waa ka hadii wuxuu odhan karaa talada xuna Kulmiye ayaa keentay, laakiinse Kulmiyaa keenay ma aha.
Waa tahay, xukuumaddu ilaa hadda xal may sheegin jabhadda lagu soo celinayo oo waaro oo lagu guuleysan karo. Idinku ka mucaarad ahaan xalka maxaad u aragtaan?
Xalka waxaan u aragnaa hadilmiye maxaa wasaaradda ambaba hay-adda militariga ee Somaliland ayaa hadilmiye muxuu ahaa siduu u dhisan yahay beesha Garxajis khaasatan iyo beelo kaleba oo fara badan ayaa u arka in ay hadilmiye hay-addii militariga ay u gacan gashay sheegaanta.
Jeegaanta waa labada Kulmiye isku taageera baad uga jeedaa?
Hadda jeegaanta amba Kulmiye dhe amba jeegaanta dhe, kolka beelaha laga hadlaya waa jeegaanta, kolka siyaasiyan laga hadlayna waa Kulmiye.
Waa sax.
Kolkaas xalku wuxuu ku jira in dib loo eego hadilmiya militariga Somaliland siduu u dhisan yahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Kolka si wanaagsan loo eego ee la hubsado dhismahaasi, dadweynaha hadilmiya Somaliland joogo oo dhani ay u arkaan wax dantooda oo ay ka dhex muuqdaan. Laakiinse de ciddii hadilmiya muxuu ahaa waddanka hadilmiya difaaciisa loo igmaday hadday iska waayaan, de maxaan xageen ka galaa weeye hadilmiya maxaan qabtaa? Marka aniga waxay ila tahay arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah Dowladda Somaliland iyo ay maanta jirta iyo xisbiga Kulmiye ee hadilmiyey le annakaa hadilmiyey dowladda dhisanka dhismaheeda iyo wasaaradaheeda kala duwan iyo sida wax loo habeynaya hadilmiye xaqa u leh inay hadilmiye muxuu ahaa dib ugu noqoto hadilmiye militariga, saraakiisha, dhismaha, hubka, in ay hadilmiye muxuu ahaa gacanta ugu jiraan cid cid walba ku kalsoon tahay.
Oo loo dhan yahay.
Sida loo dhan yahay. Aniga waxay halkaas hadilmiye ku jirtaa. Taasna hadilmiye muxuu ahaa annagu mucaarad ahaan dee ma odhanayno hadilmiye wax baanu ka bedelaynaa, awood ma lihin annagu, ma lihin hadilmiye muxuu ahaa xaqu ma lihin.
Soo jeedin baad leedahay.
Soo jeedin baanu leenahay, laakiin soo jeedintu waa maxay? Militarigeenii khatar buu ku jiraa, dhibaataduna waxay ka imanaysaa, kasoo askumaysaa dhismaha militariga, saraakiisha militariga, falgalka militariga. Kolka kuwa wax laga qabto ee loo dhiso militarigii si hadilmiye muxuu ahaa dadweynaha Somaliland ay ku kalsoon yihiin, difaacii Somaliland kolkaasuu noqonayaa hadilmiye muxuu ahaa. Arrintaasi ma noqonayso militariga oo keliya. Militarigu waxa la yidhaahdo hadilmiye bii'ad aan hadilmiye muxuu ahaa aamin ahayn oon lagu degaankaa hadilmiye dadka jira aan is aaminsanahay, haddii ay dhibaataba timaado dadku uu militariga wax u qabto kolkaas.
deegaan
Ila waxaa la doonayaa dhibaato militarigu soo geli karaa maanta dambe waxay ka joogtaa Tukaraq bay ka joogtaa. Waxaana weeyaan dadweynahaaga waxaad doonaysaa inuu hadilmiye muxuu ahaa militarigaagu uu bii'addu ku nool yahay mid uu ka werwera inaanu noqon, mid kala qaybsan inaanu noqon. Kolka arrintaasi waxay hadilmiye runtii u taalaa oo arrimaha ugu waaweyne dowladdan maanta jirta laga sugaya waxa weeyaan qaab dhismeedka militariga inuu hadilmiye wax weyn ka qabto.
Waa tahay, waxaynu ka soo qaadaynaa in qaab dhismeedkii lagu noqday oo dowladdu ay kaalintaa buuxisay. Saraakiisha goosatay iyaga maxay xalkooda noqonayaa? Ciqaabtooda maxaa laga yeelaya?
Waxaa laga yeelaya horta waa qaab dhismeedka militarigu waa muhiim weeyaan. Hadilmiye dhinacii siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa saraakiishaas ay kamid ahaana waa qeyb oo beel bay kasoo jeedaan. Arrinta laga sugayaa beesha kolkaa waxa weeyaan inay hadilmiye u caqli celiyaan, u muujiyaan inaan hadilmiye wixii ay ka cadhoodeen kolkii wax laga qabto inay hadilmiye cadhadii kasoo degaan, siiyaanna hadilmiye guarantees ama assurance siiyaan saraakiishaas beeshu ay siiso ha kolkay kasoo noqdaan inaan hadilmiye muxuu ahaa la target garayn oo iyaga oo hadilmiye ku aaminsan wadankii inuu u degan yahay, hadilmiye midnimo ay si wanaagsan u shaqaynayso, militariga aan la kala lahayn, wixii xuquuq ay leeyihiin aan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye laga duudsiyahayn. De kolkaa hadilmiye muxuu ahaa beesha mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay u caqalayso, hubsato dowladdu inaanay hadilmiye muxuu ahaa shirqool halka laleeyahay nimankii hala soo celiyo, de waa inaanu noqon shirqool noqon.
Iyaga la damaanad qaadaa marka hore.
Damaanad qaadaa hadilmiye muxuu ahaa kolkaasa hadilmiye waxaan ay si wanaagsan u noqonaysa u leeyahay hadilmiye horta dowladda tallaabada hore waxa leh dowladdu inay la timaado.
Laakiin Professor, waxaa la diidayaa Inay wadda halaqmareen noqoto baa la diidayaa oo ciidanku iskaga daydo, ila beelo badan wax tabanayaa jiro oo beeshan keliya maaha.
Waa run, waa run. Waxa weeyaan dowladdu inay la timaado khudad cusub. Horta waxa weeyaan iminka indhaha la iskama tiri karo. Militariga Somaliland qaab dhismeedkeedu waa hadilmiyey wuu dheeliyey. Ma aha beesha Garxajisoo keliya, beelo fara badanna waxay tirsanayaan ciidankuna inaanu iyaga daafacahayne, iyaga hadilmiye muxuu ahaa ay noqonaysaa aalad lagu xukumo oo hadilmiye lagu cadaadiyo, lagu
Aalad lagu ilaaliyo iyaga ilaalinayn.
Ma ilaalinayo, waa la ilaashanaya dadkii kolkaas dadkii oo noqdaan hadilmiye haddaad waxaa samayso militariga hadilmiye muxuu ahaa ku dhibaatadan hadilmiye kolkaa hadilmiye tallaabada ugu horeysa waa taas dowladdaa laga sugayaa. Dowladda kolka hadilmiye muxuu ahaa ay tidhaahdo diyaar baanu nahay arrintaas, xitaa hadday noqoto dad khubaro ah oo waxaan hadilmiye si cilmiyeysan u geli kara. Ogow, hadilmiye militarigu waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhaha military science, iskama aha Waxa weeyaan waa cilmi.
Waa cilmigii militariga.
Maanta caalamka militarigu wuxuu u dhismaa hab cilmi ku dhisan, kaasaa la yidhaha military science ama science-ka haddii militariga.
Kolkaas de waa waxyaalihii dhibaatada jira xitaa waa ka qayb qaadanaysaa haddii mucaaradadu inay waxaan wax ka qabato, laakiinse cidda laga sugayaa tusmo qoonde waxaan haddii muxuaha lagu tirtiro waa dowladda.
Waa tahay, aynu siyaasaddii arrimaha dibadda inagoo waraysigeenu inu soo gabagabadii ku dhowyahay aynu gallo. Somaliland muddo 27 sano oo sii dhaafaysabay ayay madax banaanayd oo doonaysa inay aqoontii dunida ka hesho. Waxyaabihii ugu muhiimsan fursadda loo harkeeyey waxay ahayd wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo adig laftaada aaminsantahay in la wada hadlo si wixii laysku leeyahay loo kala gurto ama dib laysugu noqdo. Wadahadaladii way istaageen oo iminka ma muuqdaan jawigii lagu furi lahaa. Somaliland iyadaa diiday oo tiri waanu ka baxnay, inkastoo war dambe aanay sheegin. Soomaaliya lafteedu wadahadaladii may soo hadal qaadin. Aynu eegno muqadasnimada midnimada iyo muqadasnimada gooni isutaagga Somaliland. Jawiga iminka markaad eegtay siyaasaddii geeska, keebaa dhow? Ma in dib laysugu noqdo ayay kula muuqataa mise in Somaliland ay go'do oo fursadaasaa soo dhow?
Kolka loo fiirsado khudadan Abiy Axmed uu keenay ee Geeska Afrika, wax wal oo jira in hadilmiya horta wadahadal lagu dhameeyo ayay cid walba khasbiya kaga dhigaysaa, ambaba ay isbedelkaas ay hadilmiya muxuaha dibadda uga baxaysaa. Dantu waxay ku jirtaa isbedelkaas hadilmiya dowladda Ethiopia ay maanta soo qadintay, oo Ethiopia weliba qayb Soomaaliya uu ku dhex jirto, oo hadilmiya muxuu ahaa isbedelkaasi noqonaya mid taabta Soomaalida meel kastoy joogaan. Saan horeba u idhi, ambaba Kenya ha noqoto Soomaalida degan, amba Soomaaliya Soomaalida degan, amba Somaliland Soomaalida degan, amba Jabuuti Soomaalida degan, shantii qaybood oo Soomaalida la odhan jiray, deegaanka hadilmiya Ethiopia ee Soomaaliyeed mid kasta wuxuu la leeyahay xuduud, xuduudan lalahaa dadkii ka qaybaha ka mid ahaa ayaa ku nool hadilmiya Ethiopia qilinka ku nool. Kolkaa mandaqaddu waxay hadilmiya muxuaha u baahan tahay in hadilmiya muxuaha haddii la doonayo khudadaasi inay meel marto oo ay succeed garowdo, in hadilmiya jawi degnaansho iyo nabad ah asalka u noqdo wax walba. Arrinta hadilmiya muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliyana salka waxay ku haysaa damac guud oo taariikhi ah oo Soomaali ay leedahay, oo inay isu timaado wax geeska wax ka noqoto. Labadii iminka hadilmiya way isku soo dhawaanayaan. Waxaa ka dhacaya Ethiopia iyo damac hadilmiya maxaa qoondihii guud ee Soomaaliya, amba Somaliland ha joogto, amba ha joogto hadilmiya muxuu ahaa Soomaaliya, amba Jabuuti ha joogto. Horta Soomaaliya inay kol labaad drawing boardka siyaasadeed ku noqoto oo hadilmiya muxuu ahaa qoondo cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya meel kastoy joogto.
Macnaha drawing boardka?
Drawing boardka waxa weeyaan kolkaad hadilmiya doonaysa inaad wax aad dhigto, qoonda aad dhigto, dee meel baa la fadhiistaayo, dabeedna meeshii baa lagu sawiraa siday wax u dhici karaan. Soomaaliya hadilmiya muxuu ahaa 60kii wixii ka dambeeyey, amba midnimadaas amba kala tagaas unbaa un laga wada hadlayay.
Keebaa labada dhow bay iminka kula tahay?
Su-aashaada kusoo socda waxa weeyaan kee dhow. Horta waxa weeyaan kolka ugu horeysa waxa laga maarmaan ah si khudadan cusubna ay uga qayb qaadato hadilmiya muxuu ahaa arrimihii Sooma kariirgareeyey dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeedna dhibaatada dhacday looga baxo, Soomaaliya ay ka baxdo. Oo ogta Soomaaliya ma degana, Somalilandna hadilmay meel bay ku xidhanto, hadilmay ictiraafku waa muqadasaas mooye wax kale lama hayo. In hadilmiya muxuu ahaa wada hadal mila dhali kara horka hore, anigu hadilmiya muxuu ahaa waxaan hubaa si kastoo dhacda dadka Soomaaliyeed inuu hadilmiya muxuu ahaa destinygooda amba masiirkoodu uu noqonayo sida maanta ka socota hadilmiya Geeska Afrika, ay isku khasbi doonto inay isu yimaadaan oy wax wada qabsadaan, meeshana la dejiyo. Kolka horta aan kala saarno hadilmiya muxuu ahaa dowladnimada, iyadoo oo hadilmiya dowlad keliya ah, iyadoo laba dowladood ah, iyadoo saddex dowladood ah, ayaa haddana maanta khasbiye ku tahay Soomaaliya inay wada hadasho ay khasbiye ku tahay. Kolkaas arrinta hadilmiya muxuu ahaa labadii isu tegey hadilmiya muxuu ahaa 60kii oo arrintu way ka ballaarantahay iminka, oo waxa weeyaan khaasatan laba arrimood oo Geeska Afrika Hadilmeye muxuu ahaa ay ku salaysnaan doonto mustaqbalkiisu waxa weeyaan sida hadilmeye muxuu ahaa ay u wada dhaqmaan qowmiyadda ugu ballaaran oo Oromo ah iyo qowmiyadda baaxda dhulka iyo strategiga dhulkay degan yihiin oo hadilmeye oo Soomaalida ah. Intaanaynu odhan baa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waxay iyagu yihiin laba qaybood oo dhulkii Soomaalida ka mid ah. Arrinta anagoo leeyahay wada hadalkaasina waa inuu noqdaa hadilmeye muxuu ahaa mid ay kasoo qayb galaan Soomaalida Kenya, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Jabuuti.
Shantii la iskula noqdo.
Shanta in la maxaa inoo dan maanta horta in la yidhaahdo, maxaana hadilmeye ka dhacay kolkii aynu isku daynay hadilmeye muxuu ahaa inaynu Soomaalida isu wada geyno ee hadilmeye Somaliland iyo Soomaaliya ay hadilmeye midoobeen, waxaa kasoo dhex baxay waxa wey waxyeecooda oo dhibaato badan geystay oo labaduba imika siday u dhaqmaan. Dowladda Somalilandna waxay ku noqotay 60kii siday ahaan jirtay, Soomaaliyana inkastoo hadilmeye muxuu ahaa hab federaal ahoo kala duwan ay ku noqoto tii hadilmeye 60kii. Halka ay dhibaatadu taalla waa qoonda Soomaaliyeed ayaa keenay.
Labada iska laalaadaa waa Somaliland iyo Soomaaliya.
Ha, laakiinse waxay uma suuroobayaan haddaanay qoonda Soomaali wada leedahay Oo aan kolka Soomaali weyn laga hadlo wuxunbaa u qaadata dadku wuxuu u qaataa hadilmeye wax iskhuseeya Somaliland iyo Soomaaliya isu keenistooda maaha.
aanay jirin.
Jabuuti baa kusoo gelaysaa, kilinka hadilmeye dowladda state Somali stateka hadilmeye Ethiopia soo gelaya, waxaa soo gelaya hadilmeye Kenya Soomaalida joogto oo maanta cidda Soomaali ugu firinfircoon dhinaca siyaasadda ah Kolka aniga waxay ila tahay arrintii Soomaalida waxa danteeda ah kilinka shanaad oo Jabuuti danteeda ah oo hadilmeye muxuu ahaa Soomaalida Kenya danteeda ah, arrintii Somaliland iyo Soomaaliya in la dejiyo, leanna waxay ku dhalatay may ahayn dadka Somaliland oo keliya oo jooga rabitaankooda, may ahayn mid hadilmeye kasoo askuntay oo keliya hadilmeye Xamar iyo Soomaaliya, waa mid Soomaaliya o dhan ay uqayb isku raacsanay.
Kenya joogta. in la dejiyo
Wixiina waa shaqayn waaye. Horta kolka hore in lagu soo celiyo mushkiladan taagan halkii ay ka asaasantay in lagu soo celiyo ah Soomaalida hadilmeye muxuu ahaa Kenya, Soomaalida Ethiopia, weliba khaasatan Soomaalida hadilmeye Ethiopia ayaa hadilmeye culayska ugu badan ee keenay inuu hadilmeye muxuu ahaa labadii midoobay inay burburaan. Waxaa hadilmeye muxuu ahaa keenay dagaalkii Ethiopia lagu qaaday ee la doonayay Soomaaliya in lagu mudeeyo.
Waa tahay.
Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in si wanaagsan oo degan horta loo eego, laakiinse mas-uuliyad baa haddana dee kala saarmaysa dadkii siday arrintaasi u suuroobi lahayd, siday Soomaaliya isu timaado. Labadii 60kii isu tegay waa inay ka bilaabantahay. Ambaba hadilmeye muxuu ahaa ha la yidhaahdo isuimaadkeenii waxaa ka khaldamay waxaas iyo waxaas aan saxno, amba ha la yidhaahdo isu imaadkeena waa kolka hore Khalad ahaaye, hal kala jooga halkaas.
Qalad buu ahaa.
Taasina waxay saamayn doontaa Soomaalidii kale. Siday hadilmeye muxuu ahaa qadiyadda Soomaalidu Geeska Afrika oo dhan degnaanshihiisa iyo degnaanshaha la-aantiisu si weyn bay hadilmeye uga soo askumaysaa qadiyadda Soomaalida.
Waa tahay. Aan professor ugu dambeyn su-aalahan ku weydiinayo, madaxweynaha waad kulanteen dhowaan, su-aaluhu inta badan ku weydiiyey, waxaad ka tahay siyaasiga keliya ee gaar madaxweynuhu iminka ugu yeedhay isaga oo aan xisbigiisii wadanin. Markaad eegtay jawiga madaxweynuhu, ma wuxuu kaa bidayay inaad la shaqaysid? Ma talada maalinta keliya abuu kuugu yeedhay? Bal jawigii madaxweynaha kulankiina.
Wallaahi hadilmeye muxuu ahaa anigu defaaliye ma ihi, waxaa hadilmeye madaxiisa ku jira ma sheegi karo, laakiin se hadilmeye si wanaagsan baanu hadilmeye u fadhiisanay arrimahan ma kaala hadlayo, bedidooda waanu taataabanay. Hadilmeye muxuu ahaa de sidii hadilmeye muxuu ahaa arrimahaasi xal loogu heli lahaana cid walba dantiisay tahay, qof walba ama mucaarad ha noqdo ama dawladda ha ku jiro ama beel hebel ha ahaado ama beel hebel kale ha ahaadee, dantu waxay ku jirtaa wada hadal Somaliland dhexdiisa, Somaliland iyo Soomaaliya, kelinka hadilmeye shanaad amba Somali State Ethiopia waxa la yidhaahdo, Jabuuti. Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay kol labaad qadiyadda iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika Ilaahay ku abuuray inay sidii ay u wada noolaan lahaayeen, ay noqon lahaayeen dad hadilmeye wax ku tara Geeska Africa aanay noqon dad hadilmiye muxuu ahaa laga yaabo kuba siday isu cunayaan. Waxaana ila tahay hadilmiye muxuu kolka Soomaalidu heerkaas dusha ay hadilmiye gasho badi way isfahmaan. Waxa weya kolka hoos loo daadego siyaasadda Soomaalidu had iyo goor ka soo qaad hadilmiye xaaska iyo guriga ka soo qaad iyo hadilmiye bahaha hadilmiye aabuhu wada dhalay, halkaa ugu hooseysa hadilmiye dhibaatadu had iyo goor Kolkay sare u qaadaanba waxaa imanaya hadilmiye muxuu ahaa.
Way degaysaa.
Marka aniga waxay ila tahay Muusena hadilmiye dee maanta mas-uuliyad baa saaran culus oo ay tahay inuu hadilmiye muxuu ahaa dee taariikhda ayuu soo galay. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland wuxuu u baahan yahay isaguna inay hadilmiye muxuu ahaa uu ka tago hadilmiye muxuu ahaa dee wax hagaagsan oo dhismay. Mucaaradkana anigana hadilmiye sidaas leeg baan in badan baan hadilmiye muxuu ahaa arrintan hadilmiye ku dhex jiray. Waxa uu priority-gaygu waan ugu soo noqday anigu ka hore waan dowladihii Soomaaliya hadilmiye prime minister waxaan ka noqday hadilmiye Wasiirka dibadda ayaan laba goor noqday.
Deputy Prime Minister.
Waxaan ugu soo noqday Somaliland inaan hadilmiye muxuu ahaa kolba haddii bal hab qaab dowladnimo uun laga helay hadilmiye dhinacii koonfurta inaan ku noqdo dhinacii aan ku dhashay, wixii aan ka qaban karo Aan ka qabto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenna Aad ka qabatay. Waa tahay, sida aan hadalkaaga aan ka dhadhansanay ama jawiga aniga iiga muuqata kulanka madaxweynuhu khibrad buu kaa biday siyaasadeed iyo aqoonba. Iminka haddii uu kaa codsado in aad la shaqaysid oo dabcan aad ka mid noqotid xubnaha golihiisa wasiirada, ma aqbali lahayd marka koowaad? Haddaad aqbashana wasaaradeebaad xulan lahayd inaad ka shaqaysid?
Horta siyaasinimo haddaan u hadlo, siyaasiyadu waa in xayndaab yeeshaa. Siyaasaddu ma aha shaqo raadis iyo mansab raadis. Qaabka uu u dhisan yahay siyaasadda Somaliland imika waxa weeye saddex xisbi. Xisbi baan ka mid ahay. Horta dowladda la shaqayntiisa iyadoo guud ahaan xisbiga Wadani ay hadii waxa la yaala wixii dowladda lagu hagaajinayaba inaad ka qayb qaato ay tahay, laakiinse haddana mucaaradada saan u sheegay, dowladnimadu iyo mucaaradada horta waa kala isku dhex jira. Kolkaas dilmiye mucaaradada hagaagsani waa ta dowladda wax u sheegta ee toosisa ee wax dilmiye maxaa ku tahay.
Laakiin mas-uul ka tirsan xisbi mucaarada waa la magacaabi karaa.
Maya, waan kusoo socdaay, waa la magacaabi karaa, waana ka shaqayn karaa, laakiinse marxaladaynu maanta joogno iyo waxaa ku soo socda Somaliland, amba ha noqoto inay ka soo askunto hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia, prime ministerkeedu hadilmiye khudadan soo hordhigay caalamka, uu khaasatan soo hordhigay dadka Geeska Afrika ay Soomaalidu ka mid yihiin, ha noqoto ambaba ha noqoto wada hadal. Ila arrintani waxaan dhowr jeer ku celceliyay hadilmiye muxuu ahaa mustaqbalka qoristiisu waa inuu noqdo mid ka soo baxa wada hadal dadka Somaliland. Anigu waxaan hadilmiye ku talin lahaa saddexda xisbiba dowlad ka kooban saddexda xisbi oo hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn mid ka soo jeeda xisbi keli ah. Madaxweynaha ogaada yaa doortay? Dadweynahaa doortay. Xisbigu ma laha madaxtooyada, madaxtooyada waxa le waddankaa leh, dowladnimada waxa wada leh waddankaa leh. Kolkaa marxaladan lagu jiraana waa marxalad laga maarmaan ay tahay in la wada fadhiisto, meel laga soo wada jeesto, khudadahan cusub ee socda sidii hadilmiye muxuu ahaa loola falgeli lahaa laysku raaco iyadoo axsaab la kala yahay. Kolkaas anigu waxaan odhan lahaa votekii hadilmiye muxuu ahaa dhawaayada ee hadilmiye Somaliland ka dhacay, madaxweyne isagoo ku salaynaya dowlad nifsadii ay heshay Kulmiye, tii ay heshay hadilmiye muxuu ahaa UCID iyo tii Wadani heshaba, iyadoo lagu salaynayo dowlad iskaashi ah in hadilmiye la sameeyo. Anigu waxay ila tahay sandulay igu noqonaysaaba haddii la yidhaah dee qoondaha soo galo inaan ka mid noqdo, inaan hadilmiye muxuu ahaa qaadanayo.
La shaqeeyo dowladda.
Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa waa aniga ila tahay xisbi ahaan arrintaasi de waa arrin aan inaanu isla raacnanahay, xitaa haddaan anigoo keligaya soo gelaya, xitaa iyadoo aanu xisbiga arrintaas meel isla dhigin Oo hadilmiye waxay noqonaysaa khalkhal bay gelinaysaa siyaasaddii waddanka iyo degnaanshihii waddanka.
Ma geli.
Waxaana hadilmiye muxuu ahaa runtii anigu aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa u arkaa inay dhibaato culus tahay xilka dowr hadilmiye wasiirnimada la qaadaya hadduu noqdo mid shaksiga dantiisa.
Ku salaysan. Waa inay noqoto dowladdu mid haddii may danta waddanka ku salaysan. Kulmiyaa helay votekii, isagaa dowladdii asaasay, waa tii caadiga ahayd. Laakiinse waktigaynu taagannahay maha caadi, wakti caadiya ma taagnin. Waxa weeyaan in haddii may muxuu ahaa dowladda afkaar kastoo qofku yahay, xisbi kastuu yahay, arrimaha maanta ina haddii may saaran in meel looga soo wada jeesto. Kolka anigu waxaan haddii may ku talin lahaa, aanan diideena inaan haddii may muxuu ahaa ka mid noqdo dowlad ka kooban saddexda xisbi, mid walba la siiyo haddii may 60%, Kulmiye ku dhawaayo kashmo ahayn, amba 55% oo dowladda ka mid noqdo, Wadanina haddii may 40% oo cidna inta kale uu noqoto in haddii mayba taasaa maanta. Laakiinse talada ugu culus aan anugu haddii may muxuu ahaa doodan haddii may aynu gallay ka soo jeedin lahaa, waxaa loo baahan yahay si degan oo wax loo wada qaban karo iyo dad u bisil xilka haddii may muxuu ahaa dad u bisil oo isku soo dhaweyn kara dadweynaha, isku soo dhaweyn kara oo kolkay noqoto maanta haddii may Somaliland dood bay tahay inay u jeediso koonfur, u jeediso siyaasiyiinta haddii may Soomaaliyeed ee kala duwan ee Kenya degan, ee Etoobiya degan, ee Jabuuti degan. Dacwad baa haddii may maxaa ahaa Soomaaliya arrintan aanaha Somaliland inay u qaadato heshiiskii ay la gashay haddii may muxuu ahaa Soomaaliya ee dowladdii lagu sameeyey madaysnayd. Waa heshiis caalami ah. Waxaan heshiiska aniga dan igama hayso, caalamku ka aqbali maayo arrintaas. Haddii miya muxuu ahaa doodaa kugu soo beegan iminka lagaga bixi kar maayo. Kulmiye siduu yahay, Wadani siduu yahay, oo cid siday tahay lagaga bixi maayo. Sidaas aawadeed anugu haddii miya aada iyo aada ugu celcelinaya, haddii la doonayo in arrimaha wax laga qabto, haddii la doonayo dowlad haddii miya tayala in la dhiso, inay noqoto coalition government.
Ugu dambeyntii, shacabka fariin maxaad ujeedin lahayd ee Somaliland guud ahaan?
Dadka Somaliland waxaan ujeedin lahaa dadweynaha, dowladnimada waxa ugu muhiimsan ee haddii miya muxuu ahaa ay ka sugaysaa dowladda waa dhaqaale. Waynu ogsoonnahay dhaqaalaheenu maanta ma aha mid amba difaac ha noqoto, amba tacliin ha noqoto, ambaba haddii miya waxyaalo kaloo fara badan waqti ubaahiya lagaga bixi kara sida aynu nahay. Dadweynaha waxaan usoo jeedin lahaa dowladda inay la shaqeeyaan kuna dhiiriyaan wax alla yaala wixii kobcinaya dhaqaalaha.
Intaas ayaana daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Siyaasiga iyo Siyaasadda oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantaya waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsanta, professor. Thank you, thank you. Shukran, shukran.